Masnavi ya Mahnavi waa buug uu qoray Rumi oo micnihiisu tahay The Spiritual Couplets, oo af Soomaali ahaan ku noqonaya laba sadaro ruuxi ah. Wuxuu buuggan qorayay ku dhawaad 15 sano oo ka bilaabmaysa 1258-kii ilaa iyo 1273-dii. Buuggan waxa uu ka kooban yahay in ka badan 25,000 oo aayadood, waana mid ka mid ah buugaagta ugu caansan marka la eego dhinaca taariikhda. Mid ka mid ah sheekooyinka uu Rumi uu ku soo bandhigay buuggiisan ayaa ah: mar ayaa amiir waxa uu arkay gabadh addoon ah oo qurux badan, waxa uuna gabadhaas keenay qasrigiisa si ay ugu khudmayso, isagoo u ballan qaadaya dahab iyo maal fara badan. Gabadhuna isla markiiba way ka ogolaatay inay raacdo, laakiin iyadu maba aysan ogeyn in amiirku uu ka helay oo uu jeclaaday. Balse iyada waxa keliya u caddaa waxay ahaayeen maalka ay ka heli karto ninka amiirka. Muddo kadib gabadhii ayaa bukootay. Dhakhaatiirtii u dhoweydna waxay u waayeen wax dawo ah, sababtoo ah waxa keliya ay ku fikirayeen ay iska dhaadhiciyeen in gabadhani ay u xanuunsanayso xanuun jireed, ee marnaba kumay fikirin inay u xanuunsan karto xanuun nafsiyad ahaaneed. Maalin dambe ayaa waxa u yimid gabadhii dhakhtar, kadibna waxa uu ogaaday in cudurkeedu aanu ahayn mid jireed ee uu yahay mid ruuxi ah. Waxay jeclayd nin ka mid ah ragga dahabka qoda oo ku noolaa magaalada Samarqand ee hadda ka tirsan waddanka Uzbekistan. Sababay u jeclaydna waxaa ka mid ahaa qurux, xoog. Dhakhtarkii waxa uu sheegay raggii amiirka inay doonaan ninkaas ay ka soo kaxeeyaan magaalada Samarqand, maadaama uu caafimaadka gabadhu uu ku xidhan yahay aragtida ninka ay jeclayd. Ninkii waa la soo kaxeeyey, waana u yimid gabadhii. Markaas ayay gabadhii bilowday inay ka soo rayso xanuunkii. Dhakhtarkii markii uu arkay xaaladda gabadha, waxa uu sun siiyey ninkii ay jeclayd ee dahabka qodi jiray. Markii muddo 6 bilood markay wada noolaayeenna, ninkii waxa uu bilaabay inuu cabo suntii uu siiyey dhakhtarku. Markaas ayay bilaabmeen in wax walbaaba ay isbedelaan. Ninka quruxdiisii, xooggiisii iyo wax walbay gabadha ku jeclayd markaas uu sunta cabay ayaa isbedeleen. Gabadhii waxay aragtay xaaladda ninkii ay jeclayd, halkii ay ka caawin lahaydna waxaa ka sii dhammaaday xiise ay u qabtay isaga. Ninkii ay u xanuunsanaysay aragtidiisa maanta ma rabto inay aragto, maadaama waayo wixii ku jeclaydba aanu lahayn. Sheekadani waxay inoo sheegaysaa in xiisaha iyo jacaylku aanay isnaba isku mid u ahayn. Marka la eego aragtida Rumi, shakhsiyad walba oo uu ku sheegay sheekadan waxay ka turjumaysaa aragti ka fog tan aynu aragno. Tusaale ahaan, gabadhu waxay ka turjumaysaa nafta bani'aadamka. Ninka dahabka qodaa waxuu ka turjumayaa dhaldhalaalka adduunyada. Dhakhtarku isna wuxuu ka turjumayaa, wuxuu u dhigan yahay kale nebi oo kale. Amiirku halkan waxa ugu jiraa Ilaahay oo kale. Fariinta guud ee sheekadan Rumi waa: nafta bani'aadamku kuma dharagto oo kuma qanacdo mana deeqaan dhaldhalaalka adduunyadu.